Ciidamada booliiska dalka ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey israsaaseyn dhex martay koox burcad ah iyo booliiska xalay oo ka dhacday xaafadda South B. Warbixin lagu baahiyey barta internetka ee DCI-da ayaa waxaa lagu muujiyey in ciidamada ammaanka ay iska caabiyeen koox burcad ahayd oo doonaysay in dhac ay ka geystaan dhismaha caanka ah ee Trans Towers oo xaafadda South B si weyn looga yaqaano. Waxaana booliiska warbixinta ay soo saareen ay ku tilmaameen in hal ruux halkaasi ay ku dileen oo ka mid ahaa burcadkii halkaasi weerarka ku soo qaaday, sidoo kalena laba kale ay halkaasi ka baxsadeen iyagoo adeegsanaya mooto. Waaxda DCI-da warbixinteeda waxaa sidoo kale ay ku sheegeen in ay halkaasi tageen ciidamada amniga kadib markii qayladhaan ay ka heleen qaar ka mid ah dadkii halkaasi ku sugnaa oo booliiska u yeeray islamarkaana ka codsaday inay ka soo gaaraan maadaama kooxdan ay dhac geysanayeen. Weerarkan ayaa waxaa wax khasaaraha uusan ka soo gaarin ciidamada amniga, islamarkaana sawir goobta laga soo qaaday ayaa waxa uu muujinayaa mid ka mid ah raggii weerarka soo qaaday oo halkaasi yaalla, halka kuwii kale ee baxsadayna waaxda DCI-du ay sheegtay inay ku raajoogto oo ay baaritaano xooggan ku samayn doonaan halkii jaan iyo cirib ay dhigeen. Ciidamada amniga ayaa xoojiyey dhowaanahan howlgallada ay ku beegsanayaan kooxaha burcadda ah ee isku dayaya in meelo badan oo dalka ka mid ah qalqal ay ka abuuraan. Sidoo kale howlgallo kuwan la mid ah ayaa lagu qaarijiyey xubno burcad ahaa oo dhibaato xooggan ku hayay dadka caasimadda ku nool. Ciidamada oo aad feejignaan ay uga muuqato ayaa aad iyo aad waxay isha ugu hayaan kooxaha dhibaatada ku haya dadweynaha, oo inta badan shacabkana waxay ka codsadaan ciidamada inay la soo wadaagaan xogta ku saabsan kooxaha qalqalgelinta amni wada ee bulshada waxa aysan ku qanacsanayn deegaanada kala duwan ee dalka ka samaynaya.